Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta markaan ka hadlo xeerhoosaadku, golahu wuu u baahnaa xeerhoosaad. Golahu muddo 8 sano ku dhow intaan joognay meesha, xeerhoosaadkii hore aan samaysanay baan sidii ugu joognay. Runtii isaga u baahnaa in xeerhoosaadka waxyaalo badan oo golahu u baahan yahay oo ka dhiman in lagu soo daro. Intaasoo dhanna way ahaan weydo. Ilaahay wuxuu ka dhigay imika in hadda lasoo hadal qaaday berdhowtaan fadhi yeelanay in xeerhoosaadkii wax laga bedelo golaha, waxyaalo fara badan oo jilicsan la yaro kiciyo. Sidaa darteed qaabka iminka ay wax u socdeen oo xeerhoosaadka loo soo dhigay ayaa wuxuu yahay qaab aan waafaqsanayn dastuurka iyo shakhsiyadda qofka iyo humanitationka, xuquuqul insaanka wax badan ka baxsan. Discrimination waxa la yidhahdaa la sameeyey. Shirgudoonkii baa la yidhi hal la kala qaybiyo oo qolana 42 ha loogu codeeyo, qolana guddoomiyahana 55 ha ahaado. Taasina wax discrimination, anigu waan ka soo horjeedaa. Fikirkaasina waa fikir khaldan oo ay dad gaari sameeyeen oo ujeeddo gaara leh. Hawshaasina hawl soconaysa golaha ka soconaysa ma aha. Duuduub baa lagu ansixiyey baa la yidhi, laakiin duuduubkii lagu ansixiyey waa laiskaga daba imanayaa oo waxa dastuurka ka hor yimaada waa null and void, ma shaqaynayso. Dastuurkiina waxaa ku yaalla dastuur waxa la yidhaahdo shirgudoon inay jiraan. Shirgudoonkii baa la baabi'iyey, guddoomiye iyo labada guddoomiye oo hoos loo dhigay. Arrinkaasina arrin ka soconaya golaha iyaga ma aha. Dee sida Fasax Awraa ugu madax banaanaatid xisbigaaga oo aad golahaas kaga baxdid ayaa da qurux badan. Waa sidan dhexdhexaad kuma noqon kartid maadaamaad guddoomiyii tahay, chairman tahay, xisbi guddoomiye ka tahay, haddana doonaya madaxweyne oo xisbi mucaarad ah. Maa yamshi. Waan dul qaadanay, annaga ku dul qaadanay oo raalli ka ahayn inaad joogto adigoo wadani ah haysatid oo guddoomiye ka tahay, Kulmiye kugu iman iyo xukuumadda cid kasta. Laakiin haddii aad hoos ku soo noqoto xukuumaddii iyo kulmiyahayagii iyo arrimahayagii, adiga iska ciideynaya bariiska. Guddoomiye, arrinkaas anigu waan kaala talinayaa. Afarta Kulmiye ee hoosta kaaga jiray ee u cadaysan Kulmiyena waa iska soo noqonayaane, yaan lagaaga boodin bahasha ee halkaaga ku adkayso baan ku leeyahay, kursigaaga hayso si yaroo miir.